Maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu aragno arday runtii afraad, dufcaddii afraad ee nooga qalinjabinaysay xirfadaha ama skillska waxa loo yaqaano afka qalaad iyo qorista iyo akhrinta Soomaaliga iyo xisaabta. Runtii qaybtiinan maanta halkan dufcadda aanu fadhnaa waa dufcaddii afraad. Insha Allah haddii la yidhaahdo dufcadda shanaad baan qaadan doonaa haddii la yidhaahdo marka sanadku haddii la yidhaahdo bilaabmo. Soyda ama organizationkeega macnihiisu waxa weeyaan inuu mar walba wuxuu taagan yahay kor u qaadista xuquuqda hablaha. Mar walba waxaan u taagannahay inaanu runtii hablaha aanu ka dhisno dhinac walba, hadday tahay khibrad, hadday tahay aqoon, hadday tahay inaanu ka shaqayno, inaanu tababaro siino ku saabsan aqoontoodii siday u shaqo tegi lahaayeen. Macno badan samayn mayso haddii aad intaad wax barato iminkaba aad ku noqoto gurigaagii ama gurigiinii aad ku noqoto, laakiin arday kastaaba inay ku fikirto ardayda qoraalka iyo akhriska ka qalinjibinaysa maanta inay maanta halkaa waxbarashadoodii kasii wataan, maadaama oo halkii ugu horreysay, stagekii ugu horreysay nolosha ay iminka istaageen, inay wixii intaa kasii badanna runtii ay sii wataan. Insha Allah haddii la yidhaahdo ardayda 30-ka arday ugu sarreysa waxay nasiib u heli doonaan inay iyaguna xirfadaha ay ka qalinjabiyeen haddii la yidhaahdo. Waxaa runtii iyadna aan la iloobi karin oo aanu mashruucan la-aantii aanu hirgaleen oo Soyda ay mar walba iska kaashadaan dhinaca financialka ama dhinaca kharashaadka lacagaha uu ku socdo mashruucan, hay'adda la yidhaahdo SYD iyo Suraj Liv, hay'ad la yidhaahdo oo iyadana runtii ah xafiiskoodu ku yaalo, base-koodu yahay Sweden, ayaa runtii nagala shaqaysa oo had iyo habeen u taagan iyaguna sidii ay usoo raadin lahaayeen lacagtii ay ku socon lahayd hawshani. Markaa runtii cidi nagama joogto, laakiin afkooda ku hadlaynaa. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin labada hay'adood ee runtii iyaguna ka qayb qaatay mashruucan sidii ugu fuli lahaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay iyagana inay maanta ardaydii ka qalinjabisay skillka ama khibradaha runtii kala duwan inay iyaguna ay hor fadhiyaan intoodii badnayd. Iyagana insha Allah waxaan rajeynayaa afar xirfadood bay barteen, inan kastaaba haddii la yidhahdo maanta inay cuntadii garanayso, dawaarkii garanayso, maryihii ay garanayso sidii loo samaynayay. Runtii taasina farxad gaara ayay noo tahay. Waxaa ka muuqda inan kasta oo runtii baratay xirfadda ama skillka inay skillkii ay baratay ay runtii halkan uu ka muuqdo, oo inan kastaaba makeupkii lasoo baray runtii ay saaka lasoo samaysatay. Marka runtii taasina farxad bay noo tahay. Insha Allah haddii la yidhahdo wixii fursadaa iyo wixii khibradee runtii aan idinla raadin karno waan idinla raadinaynaa haddii la yidhaahdo Soyda. Laakiin waxaan doonaynaa inaydan waxbarashadii laydin baray aydan halkaa kaga harin. Hablaha, maxaan ku raday, bartay skillka in iyaguna ay isku dayaan sidii ay shaqooyin u raadsan lahaayeen. Hablaha bartay qorista, qoraalka iyo akhriskuna iyaguna runtii ay ku dadaalaan inay waxbarashada halka kasii hamba qaadaan oo qaybaha kala duwan ee kale waxbarashada runtii u dhiman iyaguna ay halkaa kasii wadaan. Laakiin haddaad maanta tirahdo Soomaaliga xisaabtii baan bartay, waan iska fadhiisanaya, dee waad wixii cilmigii lagu baray waa meel baad la fadhiisatay, waxna runtii kuma adkaysan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah haddii la yidhahdo sida ka muuqataa dee commitmentkiinii iyo intii 8-dii bilood wax soo dhiganayseen, insha Allah inaad maxaan kula ka midho dhalin doontaan, inaydun aynu sii wadan doontaan waxbarashadiina. Annaguna insha Allah haddii la yidhaahdo waxaan ballan qaadi doonaa 30-ka arday ee inagu sarreeya inaanu siin doono xirfadaha kala duwan ee ardayda maanta idin dhinac fadhida iyaguba ay nasiibka u heleene maalintaa maalinteedii iyaguba ay sidaas u rajeynayeen talow ma ka mid noqon doontaa ardayda runtii ka qalin jebin doonta ama ka mid noqon doonta xirfadda. Markaa runtii aad baad mahadsantihiin, nasiib fiican baan idiin rajeynayaa. Waxaanan filayaa insha Allah haddii la yidhaahdo in aynu isku.